Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada hadana vlog kale. Maanta waxaan iisoo dhigayaa Dubai Aquarium and Underwater Zoo vlog. Insha Allah waxaan rajeynaya inta videogana cajabiso. Haddii danani cajabiso, fadlan ayga iloobina like-ka, ani aad iyo aad bay i caaweysaa. Subscribe-kana ii saar haddee channelkayguna i cajabiyey. Insha Allah walaalayaal, daawasho wacan. So mar kastaba waan ag marnaa vlogyaasheeda kale haddaad daawatiin, mar kastaba meeshan aquariumkan waan ag marnaa, moolka dhexdiisa ku yaalaa. Dubai Mall waa mall kasta u ogtiin adduunyada ugu weyn. Waxaana ku yaalan aquarium iyo zoo dhanba. So maalin kasta waan ag maranay. Maanta waxaan is oranay baan yar galno. Waa very nice, inankayga uu ka helay, even though isagu weli uu yaryahay, de wax badan maba fahmayeen. Annagaba laftigeena wayna cajabisay, laakiin ciyaalkiinu hadday in yar weyn yihiin, adu malaha sanad iyo bar, 2 sannadood inta ka weyn, waa meel aad iyo aad cajabin doonta. So imika waa dibadii. Tikirka waa saa markii hore niga lahaa, waxaa fiican markasta haddaa meelo tegaysiin meesha directly intaa ka iibsatiin ticketka. Haddaa online ka iibsatiin ama haddaa ka iibsatiin hotelkiina, lacag banay dul saaraan. So anaku waan tagnay, abaalka hortiisaan ka iibsanay. Haddaan si fiican u xasuusanayo, waxaan u malayaa intay ahayd $35 qofkii. So intaad doontid baa iska dhex joogi kartaa. Waa aquarium aad iyo aad u weyn. It's very nice, it's a good experience. So yeah, waa kan imika. Weli ma gelin, laakiin meesha yar baa saa u dhex marasaa oo wax kasta baa arkaysaa. It's haddaa kaluunada ka cabsotid, de obviously meeshan meel fiican ma aha, laakiin wax kastaa ku dul maraya, ku ag maraya, waa yaab. Imika shark baaba xaggana dul maraya, subxaan Allah, that's waa yaab. So yeah, bas meeshan saabaa u dhex maraysaa. Markaa dambe kadib baadana gali doontaa dusha, waa intaa kortid dusha kasoo bilaabi doontaa. So waa kan inankayga yaraa iska dhex lugeynaya meesha. Uu ka helay kaluunada yaryar, muu arkay, kuwa waaweyn maba fahmayeenba, laakiin calaa kulli xaal wallahi anaka kulligeena wayna wala cajabisay. Instagramkayga markasta waa weydiisiin, waa kan nas_nutritionist, kusoo biira. Xaggaas baa wax kastay live aan soo dhigaa, so storygayga iyo wax kastay insha Allah. Haddii videoguna cajabisana intaan socotiin, fadlan like hayga ilobina, subscribe-kana igu dhufta. Haddaad taqaantiin af Soomaali sida loo eraado shark, fadlan hoosta kusoo qora. Anu I don't know, kolleyba haddaan doon doono waan heli doonaa. Laakiin waa kan shark oo aad iyo aad buu u weynaa. Imika kameraaga yareynaysa, laakiin aad iyo aad buu u weynaa oo saaba dusha noo dul marayay, iyo xawayaano kale oo dee kala nooc nooca. So imika waa kan imika zani u galanaa. So aquariumkan waxay u iraadeen aquarium, midna waa aquarium, midkana waa zoo, waa underwater zoo. Anigu wallahi runta haddaan ii sheego, zooga wax zooga waa nacaa, waa neceb yahay, waayo xawayaanaba meel lagu xiray, and I don't think it's something good. Anu aquarium kumaan doonay intaan soo daawado, laakiin it is what it is, guys. So yeah, imika meesha waan dhex joognaa, saa u arkasiin. Horta waxaa kaa soo horbaxaya xawayaano nooc nooc. Midna af Soomaali sida loo iraahdo ma yaqaani, haddaad taqaantiin iisoo qora. Kuwan horta they were so cute, badankoogu way hurdeen, I don't know why, malaa waqti bay iska leeyihiin, ma garanayo. Laakiin researchka markaan sameeyey, cunto wax kasta waa la siiyaa, waa la taglaalaa, so I guess it's fine, waa meel iyaga u fiican baan u malayaa. So yeah, imika bes waa kaluuno xaggan sidaa u arkasiin. Inta kale sii daawada insha Allah, markuu in yaroo isbedel soo baxo waan soo noqon doonaa.
So xaggan waxaa jira meel yaroo saa aa u dul mari kartid oo bridge yaal baa jira. Inankaygu de koley wuu yaryahay, so anigu ma koray. It's very nice, waa iska lugeyn kartaa. Waxa u dhawaanaysaa shimbir baa xaggaa fadhiso, dee ma taabsan kartid because xarig baa ku xiran. Xarig kuma xidhna dee, aduu ma taabsan kartid, way kaa xiran tahay, laakiin waa ag joogsan kartaa. Nooc nooc badan baa jiray oo it was very nice. So yeah, saa baan dushuu koray. Waa kuwaas kameragan dul dhigay. They're very nice. Xaggan ma iska suran yihiin. Kolkolna way soo dhacdhacaan marka oosta saa u lugeynaysid, way ku dul duulayaan. It's very nice. Meesha wallahi siday u waxeeyeen aad iyo aad bay cajabisay. Ma kala xidhnaayeen, meel kasta iska socsocdeen. Waa kan anigii waan hadlayay, laakiin buuq badan baa jiray, so cod baan dul dhigaa bas. Waxaan lahaa meeshan bridge baa jira. Xaggaana waxaan itusiyay the birds. So yeah, wallahi it was a very nice place to go. Okay guys, so imika waxaan dul maranaa kani crocodile maaha, uu ka weyn yahay crocodile. Af Somali, oh my God, af way uu iga haloobay, haddaa garanaysiin iisoo qora please. Laakiin baalkan malaha 6 mirar buu dheeraa, isaga iyo ilmihiisi weeyaan. Alligator waa ka alligator waa af English la yiraahdaa, af Somali magac buu kolleyba leeyahay. Djibouti weligay waxan ma arag, laakiin waan ka maqlay Soomaaliya way jiraan, so kolleyba magaciisa haddaa garanaysiin hoosta iisoo qora. But it was very scary. Ka waran hadday imika igu jabto baalkaas oo iga soo horbaxo baalkaas waa aniga isaga. It was very scary, laakiin waan doonaya intaan tijaabiyo. Bas xaggan meeladan kalumaan yar tusayaa. Waxaan i tusi doonaa kuwan waa lafo, waa lafihii alligatorka. Uma malay intay run yihiin. I don't think intay run yihiin, laakiin xaggan waxay ku tusayaan alligatorka intuu leekaa markii waagii hore. So 112 milyan sannadood ka hor intaas buu leekaa, guys. Acuudu billah, ilaahay nagama soo horsaaro. So afkiisa wejigayga saabuu uga wen yahay, so ila kilaataaba wejigayga like actually. So yeah, wallahi it was very nice. Xagganna nooc nooc kale oo kalluunaa jira. Imika oostaan dana dib u dhaadhacanaa, waxaan soo arki doonaa penguins. So penguin baan soo arki doonaa. Af Soomaali koleyba I don't think intuu magac jiro because dhulkeena lagama helo, dhulka barafka iyo qabowguma laga helaa. So insha Allah kaana imika soo arki doonaa. So imika ahaan waxaan galanaa meeshii meel kale oo gooni ah oo ku hayaan penguin iyo meesha kale iyo meesha cuntada kalluunada cuntada laga siiyo iyo wax kastay xaggan kuu sheegayaan. So anaku ticketkeena kuma jirin, laakiin xaggaas waa aanad cage ay dhex geli kartid oo badda dhexdiisa aad gelisid. Anu waxaan isiri no thank you, xagga baan iska joogay. So dad baa laakiin gale oo biyaha dhex galasa oo dee waxa ark waa dhex joogi kartaa biyaha dhexdiisa laftigiisa. So anagu waan iska diidnay. But laakiin iminkaas waa arkaysiin penguinkii baan u soo dhawaanay. So kuwan sidaan lahaa Dhulka barafka umay badan ku nool yihiin. I don't think, uma malay intay ku nool yihiin dhulka kulul. So xaggan bay iska joogeen, xagga gudahana de meel weyn bay iska leeyihiin. So yeah, it was also nice to see penguin. Weligay laft nolosheeda ma arag. I think North Pole kuma ka arki kartaa. So yeah, imika waan yar dhaadhacnay because waa dhaadhici kartaa. Waxa u dhawaanaysaa dee aquariumkii biyihii. Anu waxaan ka cabsoonaya marba intuu telefonkayga ka dhex dhaco, because hadduu wax hadduu kaaga dhex dhaco, it's done. So yeah, imika besa kaasaas baa u dhaadhacaysaa. Xaggaa sawirka siin cagekaaba dadku dhex galeen oo markaa shark u soo dhawaanayay. It's just cabsi aanuma doonayn. So yeah, bas imika aquariumkii waan dhex joognaa. Waay kan anigii meesha dhex socdo. But overall, wallahi, it was a very nice experience, guys. It was really nice. Haddaad tagtiin, please soo tijaabiya. Imika bes waan ka baxnay mallkii, waa kan khalaas, waan iska hooyananaa because aad iyo aad baan u daalsanayn. So inshallah Instagramkay ku soo biiranaa _nutritionist. Videogana haddayna cajbisana like-kayga iloobina fadlan iyo subscribe-ka. Inshallah waa inoo khamiista. Maca salaama.